4 sano ka hor halkaana ka wada qaylin jirnay, khaladaadka dalka ka jirana aan wada sheegi jirnay. Dalkaana ilaa laga helo hay'ad la isla ogol yahay oo doorasho oo Raaskaambooni Raaska Casayrna, maxaan ku rahdaye, si wadar ogol ah lagu dhistay oo doorashadiis inay qabato raalli iska leeyahay, ilaa laga helo doorasho kasta in laga heshiiye waajib waayo. Odaygaasaa hore u dhihi jiray, waana waajib. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato dastuurka ummadda Soomaaliyeed 2012 heshiiska ku ah 810, 835-ta oday dhaqameed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed dhammaan ay ku koobnaayeen ay wada ansixiyeen ee ummadda ka dhexeeyey, hanaanka wax looga bedeli karana cutubka 15aad uu tilmaamay. Baarlamaanka 11aad annagoo u heelan inaan ka shaqayna, aaminsannahayna markaas hayadihii noogu xil saarnaa, guddigii madaxa bannaanaa ee la socodka iyo, maxaan ku raha, dastuurka iyo guddigii la socodka ee baarlamaanka iyo dowlad goboleeda ka koobnaana inay ka shaqaynayaan aan aaminsannahay, ayaa waxaa dhacday 5-tii Ogost 2023 kulankii labada gole in loo qeybiyey habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa. Habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa 52 xildhibaan ayaa isqortay. Doodoodii waxay socotay, way wada xusuustaan xildhibaanadu, rikoorkani way ku jirtaa, 28-kii maalin Isniina, 28-kii Agost 2023, iyo maalin Talaada ah, 29-kii Agost 2023. 52-dii xildhibaan doodoodii waxay wada noqotay dhammaan in dastuurka hanaanka lagu ansixinaya ay noqoto: kow, qodob qodob in loo ansixiyo, la rasteeyo; labo, cutub cutub haddana in loo ansixiyo; saddex, wadajir haddana in loo ansixiyo dhammaan 15-ka cutub, isla markaana ansixintiisu ay noqoto sir ayay dhammaan soo jeediyeen, marka laga reebo laba xildhibaan. Labadii xildhibaanna waa la yaqaana magacyadooda. Madaxweynaha inta masaajid ka istaaga yidhi gacantaag ha laga dhigo. Ogow haddana waajibaadkiisa meelle kagama jirto. Qodobka 90aad ee dastuurka waa 17 farqadood. Waajibaadka madaxweynaha halkaas ay ku caddahay, meel inuu dastuur kaga shaqeeyaa ay ku qoran tahay male. Waa sababta looga banneeyey in siyaasad ay ku lug lahaataa dastuur ummad ka dhexaynayo, laba hay'adood aan ugu dhisano dastuurku ugu tilmaamay. Waxaan rabnaa maanta dastuur ma joogto dalkan, 2 bilood oo keliya hay'adihii dastuurka ka dhiman. Ajandahayna hor yaallaahay doorasho la isla ogol yahay inay dalkan ka dhacdo waayo. Haddaa sida tan lagu gaaro mayna baasku ma ogeyna Madaxweyne Xasan ay u darantay. Ogaada, annaga nooma darna, waa danteenna. Sababtooy tahay shaksi naga mid uu noqonayaa, taladana waa wada leenahay. Dantiisaa ku jirta maanta inuu ogolaado doorasho laga heshiiyo. Hadduu ilduufana asigaa ku khasaare qabee. Ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta halkaan fadhiyana dantooda Xasan oo shaksi ah iyo dhammaanteen annaga iyo talada dhex taali doonta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.